Nabiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waaya Kabtan Ayuub, social mediaha waxa lala wareegayo oo la leeyahay Kabtan Ayuub waa dhintay, ayaan waxaan rabaa inaan kelmad ka ilaahdo. Wax ka jiraana ma jiraan, waa been. Waxaan kaloo ka sheegi doonaa askarigan yaab kale oo dagaalkii oo dhacaya noocaa u hadlaya iyo marxaladihii ugu dambeeyey dagaalkii shalay dhacay iyo weliba kansaaka waabarkii bilowday. Marka koowaad waxaan leeyahay, raggu meesha uma tegin inay ku kaftamaan ama in lagu laacdamo, laakiin waa guusha nololeed ama geeri aakhiro. Meesha waxaa loo tegay intii dhimatay Allah u naxariisto, waxay ku dhinteen gobonnimo, waa shahiid, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooday difaacayaan. Kuwa soo duulay oo dal aysan lahayn ku dhimanayana, insha Allah biidn illah jahanamay ku waarayaan, sida ay iyagoo saacado kooban yaalla u ureen. Shahiid ma ure eh, iyagoo saacado kooban meydkoodu yaal sida ay u ureen bay aakhirana ugu urayaan oo jahanaba insha Allahu ku gelayaan. Waana caddahay. Shalay dagaalkii dhacay goobo muhiim ah, aad iyo aad, aad iyo aad muhiim u ah oo ka mida toga jeceeleed. Dad baan arkaya jacayl leh, jeceel baa la yidhahdaa, jeceel, toga jeceel dhexdiisa ka dhacay iyo labadii saldhig oo waaweynaa oo ay argagixisadu ka soo duulayeen oo mar walba ay ahayd meesha saldhigga u ah oo ay kaga soo duulaan Boosaaso ama kagaba soo duulayeen barta ay ciidanku maanta fadhiyaan, ayaa gacanta la isula tegay. Mid markii ugu horreysayba waa lagaga guulaystay argagixisada, gacantaana lagu dhigay ilaa dhowr iyo 30 baktigoodii mise dhowr iyo 40 baktigoodiina waa laga dul tallaabsaday. Kii labaad oo qalcaddii labaad oo ugu adkayd, gabalku markuu sii dhacayay oo xaaladdu layskugu ay noqotay in gabalkuna dhaco dibna berri laysugu waaberiisto, ayaa Ilaahay kii ugu dambeeyey meydkiisa meesha lagaga soo dhex qaaday. Sababtoo ah xataa meel ka dambaysa oo meesha u firxadaa ma jirin, maadaama saldhiggii koowaad laga soo qabsaday, ka labaad waa buur albaaban, marka uu ka baxayo waa iftiin. Haddii gabalku u dhaco habeenkiiba meel ha ka dusaane, meelunbay ka dusi lahaayeen, laakiin meel ay ka dusaan ma jirin. Waana lagu soo kiirkiiriyey, afarta koona lagaga yimi. Halkii waddo oo u furnayd oo aan buurta ahayna ciidamadii baa markii horeba soo qabsaday. Sidaa daraaddeed dantu waxay kaliftay inay bartaa inta rasaasu kaga go'ayso, waana meel rasaasi ka go'aysa ma ahayn, gacan baa loola tegay oo madaxa lagaga togtay maahaane, ma ahayn meel ma garanaysaa xabadi inta ka dhammaato ama kaga dhammaan karto oo marba rasaas inta soo qaatay rido oo iska dhammaan ma ahayn. Waxay ahayd saldhig hub iyo cuno iyo wax kastaba ay u yaalaan oo aysan ka go'ayn. Laakiin haddee raggaan day, bal waxaan idin tusayaa ragga u galay mid kama idin tusayaa. La yaabka fiiri, wiilkaas kaamarada sita oo iska sheekaynaya, macnaha inuu dhiig baxay oo bushmahaasi caddaadeen mooyaane, bal wax kale wiil muuqaal iska duubaya oo caafimaad qaba. Hadda waa ninka ku tusaya lugtiisa oo laadlaado oo jaban oo laaban, dhinaca kale u laaban oo meel dhagaxa kor saaran buu ku tusayaa, gacantiisuu ku tusayaa oo laadlaada, tii un caadiga u ahayd buu ku sheekaynayaa oo kaamarada ku hayaa. Ragga la dirirayaa waa ragga noocaasa, kartidaa Ilaahay u dhaliyey, aan cabaadayn, ku qanacsan isagoo dhiigbaxaya inuu haddana muuqaal duubo oo uu farxad geliyo dadka ciidamada mooralkooda dhiso. Ila daawo wiilka.
Maanta walaahi maalin adag bay ahayd. 4 saacadood baa dhiigay baxayeen.
Ma garatay? Lug iyo gacan, lug iyo gacan. Lugtuna waa jaban tahay. Laga tagaa ma laga tagaa ilaa lugta waa laaban tahay, jaban tahay. 4 saacadood baan ku dhexeeya cadowga iyo Daacish, cadowga iyo dowladda. Xagga ma soo aadi karo, xagga ma soo aadi karo. Maalin adag bay ahayd maanta. Waxaa la dhalay biyaha maanta waxa walba aqida ma taqaan adiga. Biyihii baa ka yimi, baashii isku dheelaha ka yimi, sunkaygii baa noqday baalki digdasiya maqala waal sii ku yaal.
Wiilkaani wuxuu tusaale u yahay markaa maqlaysid ciidamada soo majeestayaasha Daraawiishta Puntland, markaa maqlaysid saan oo kale waay. Ninkaani waa dhaawac, weliba waa dhaawac xabaddii meesha ka dhacayso, meel xabadi ka dhacayso yaalla. Waa dhaawac og meesha diyaaradda loogu geynayo marka la qaado, haddii alla yidhaahdo, oo diyaaradda loogu geynayo oo diyaaraddu ay ka qaadi doonto inay tahay meel aan dhoweyn. Waa nin marka ku kalsoon hadduu dhimanayo iyo hadduu noolaanayo labadaba. Waa ninkaa sheekaynaya, haddana ku tusaya lugtu inay laadlaado, kuna tusaya gacantu say tahay. Lugtu waa qallocda, waa jaban tahay, dhinac bay isaga qallocdaa. Cajaa'ib, dadka noocaasa wey. Marka waxaa dhacday in loogu galay afka godka, in la galay oo sidii xabad loogu waday loogu dhex tegey ilaa kii ugu dambeeyey lagu dhex dilay. Sababtoo ah rasaasi kama dhammaan karinoo meeshuba waxay ahayd golo rasaaseed. Rasaas baa ka buuxday, hub baa ka buuxay, daroonnaa ka buuxay. Hadba kii xabadi ku dhacdo guduhu u dhacay. Meydkoodii iyo dhiiggoodii baa meel laga mara la waayey. Kii ugu dambeeyey marka laga takhalusay, waa godkii labaad xaaladiisay u dhacday. Waxaan ku darayaa rag badan baa jirta oo meesha dhaawac iyo dhimashaba waa jiraan. Meesha looma tegin ciyaar. Intii dhimatay Allah u naxariisto, saraakiil ayaa meesha ku dhintay.
Ninka Carbeed ee gabyiyey wuxuu yidhi: "Idaa qaamarta fii sharafin maruumin falaa taqnac bimaa duuna nujuumin." Sharaf waarta haddaa rabto inaad ku noolaato iyo cizo, ha ku qancin wax xiddigaha ka hooseeya.
Gaagaale oo ugu dambeeyey iyo walaalkiis Cabdifataax baa iyaguna geeriyooday. Kabtan Ayuub saraakiishii la socotay inta dhaawacmatay Ilaahay caafimaadiyo, isagana dhaawac fudud baa soo gaaray, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Kabtan Ayuub dad baa waxay leeyihiin koomu ku jira. Waxaan arkayaa sawirro social mediaha lasoo dhigayo oo la leeyahay Kabtan Ayuub waa dhintay. Kabtan Ayuub wuxuu la mid yahay saraakiisha meesha ku dhaawacmaysa oo ku dhimanaysa. Waa nin dalkiisa u jihaadaya. Keliya farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in uu waddan qabow isaga oo joogo aan shida ka jirin inta ka yimi uu dalkiisa dagaalka u soo aaday inuu ka safeeyo argagixisada cadowga ah oo shisheeye kalkaalka ah oo dalkiisa kusoo duushay inuu ka xoreeyo. Intaas uunbuu dheeryahay. Cadowguna si gaar ah, maadaama uu yahay nin ka yimi meel kale oo tusaale u noqon kara boqolaal kun oo reer Puntland ah oo qurbaha iska jooga ku raaxaysanaya, maadaama uu dhaqaale iyo nafba uu ugu yahay tusaale, cadowgu si gaar ah bay u bartilmaameysanayaan, si gaarayna u jecel yihiin cadowgoo dhammi guud ahaan, iyadoon la kala saarin, in Kabtan Ayuub uu dhinto. Laakiin qofna maalinkii loogu talagalay ma daba maro. Kabtanka saaxiib, dhaawaca yaroo ku soo gaaray Ilaahay ku boogadhayo, wax weyn maaha, waa dalkaagii, mooralka aad haysidna Ilaahay kuu siiyaan. Waxaan rajaynayaa Kabtan Ayuub labada maalmood oo soo socda in uu tegi doono goobtii oo dib ugu laaban doono. Waxaan rajaynayaa Kabtan Ayuub in uu labada maalmood ama maalin kadibba inuu dib ugu laaban doono goobtii dagaalka, uuna kana qayb qaadan doono safaynta ugu dambaysa ilaa uu gacantiisa kaga tirtiro. Kuwa ku farxaya oo isla kabtankiibaa dhintay, Generaal Ayuub waa geeriyooday, social mediaha la fadhiyow, ama ka naxa ama ku farxa, waa caafimaad qaba, wuxuu qabana ma jirtee, dhaawac yaroo duulduula baa soo gaaray.
Weliba waa firir ku darso, waa qarax gaari ay saarnaayeen lala beegsaday, firir ka soo gaaray wey. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto. Waa jiraan isla saraakiil la socotay oo meesha ku dhintay, laakiin Jenaraal Ayuub ma dhiman, isagu waa noolyahay. Cadowgu taargidkiisu waa ballaaran yahay, balse jabka loo geysanayo baa ka ballaaran. Rag isu yimi oo dagaalamayana awal baysan caana isa siinayne, rasaas iyo xabad iyo dhimbilo naara baa meesha ka socda. Ninkii loogu talagalay oo Allihii lahaa ugu talagalayna waa tegaya, kii kaleetana isagoo caafimaad qaba buu soo laabanaya, isagoon waxba qabin afka horena dagaalka kaga jira. Waxaa tusaale kuugu ah Khaalid bin Waliid, dagaaladii uu ka qayb galay waa la garanayaa. Inta 150 dagaal mise 70 iyo dhowr dagaal buu ku guulaystay, weliba isagoo hogaamiye ah oo afka hore kaga jira. Maalinkii dambena sariirtiisu ku dhintay iyadoon cidina dilin, radia Allahu canhu, mujaahidkii Khaalid bin Waliid. Haatan rag badan baa jira oo afka hore dagaalka ku jira, maalin walbana taagan, insha Allahu tacaala waxbana dhaawac iyo dhimasho iyadoon midna soo gaarin dib u soo laaban doona, taariikhduna xusi doonto iyaga oo saliim ana soo laabanaya, dalkoodana xoraysanaya oo ka xoraynaya argagixisada. Waxaa jira dagaalkii xalay ilaa iyo afar duqaymood oo waaweyn baa ku dhacay argagixisada Daacish, meelaha ay kusii dhuumaalaysanayaan. Isla xalay ciidamada Imaaraadka baa duqeeyey afar meelood, afar goobood. Saaka hiirti waa berina dagaalka waa laysku dhardhaaray, goobo cusub baa laga qabtay. Warbixintaas ayaan idiin sii daynayaa. Jenaraalkii weynaa Timire, mujaahidkii ku caanbaxay la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, warkiisaan idiin sii daynayaa, dhegeysa.
Maantay sidaad xogta ku hayseen, subaxnimadii hore saakay ciidamada difaaca Puntland waxa ay qaadeen dagaalo qorshaysan oo dhowr jiro ay ka soo qaadeen ciidamada difaaca Puntland, iyagoo qalabkooda iyo wax walba oo u fududeynayay howlgalkaas inay si fiican u fuliyaan ay wataan. Dagaaladaasi waxa ay ka dhaceen Calmiskaas oo runtii dhul aada u ballaaran ah oo dadkuna ay aada u yaqaanaan. Gaar ahaan howlgalladaasi waxay ka dhaceen deegaano la yidhaahdo Hareerya 1 iyo Hareerya 2 iyo Cijilif meel la yidhaahdo oo dhammaantoodba ka tirsan Calmiskaad. Waxaa halkaasi lagu burburiyey oo haddeertaan aan kula hadlayo gebagebe noqday dhammaan talisyadii ciidamada difaaca Puntland ay weerareen ee argagixisadu ay isku aruursanaysay, ee ay qarxyada kasoo abaabulayeen, ee ay diyaaradaha kasoo abaabulayeen, ee ay ajanabiga ugu fara badan ee ay u joogeen. Laba tal ayaa la burburiyey oo ciidamada difaaca Puntland kii ugu dambeeyey daqiiqada ka hor ayaa la burburiyey. Khasaare aada u xoogan oo qof jooga maaha qof kale aan looga warrami karin. Annaguna bacdamaa howlgalku hadda uu istaagay oo xabaddu haddeertaan istaagtay oo howlgalku hadda soo dhammaaday, waxa weeye operation saaka ciidamada fuliyeen, khasaarada nimankaasi gaaray tiro warbaahinta hadda ma siin karno. Afhayeenka dowladda iyo taliska guud ee ciidamada daraawiishta, afhayeenka operationka iyo taliska guud ee ciidanka daraawiishta ayaa dib kasoo sheegi doona tirada rasmiga ah ee halkaasi nimanka lagaga dilay, ayadoo maqal iyo muuqaal iyo arag sawirba ahna baraha bulshadaanu ku baahin doonaa. Halkaasi waxa ka dhacay oo aan idiin xaqiijin karaa warbaahintiina maxalliga waxa weeye khasaare aada u xoogan oo dhimasho aan xad lahayn in nimankaasi maanta ay ka dhinteen oo ajanabiga. Waana arki doontaan gar badan oo casuus iyo dhiig badan leh oo carab ah waad arki doontaan. Dhammaan difaacyadii, talisyadii, opereshinada meelaha ay ka fulin jireen intii howlgalkaasi maantay loo qorsheeyey waa aanu ku guulaysanay. Dadka reer Puntland guud ahaan, dal iyo dibad inta ku nool, waxaan rabaa in ay ku niyadsanaadaan, ku kalsoonaadaan, mar walba ku qaboobaan awoodda dowladnimadooda iyo awoodda ciidamadooda inay ku kalsoonaadaan.
Marka meelaha tirinaysid oo maanta la qabsaday, Timirow, maxay yihiin? Waa nooc ma buuraa, ma deegaanada degan yihiinba, ma tuulooyinba, ma toogba, maxay yihiin?
Walaalow, dhulkii dadku deganaayeen la yaqaanay waa laysla dhaafay.
Waxa weeye dhul fog oo baadiye ah oo bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, istaraatiijig ahaana ugu maaragtay markii geography la yidhaahdana dhul ahaan dhulka ugu adag weeye, oo buur iyo tog oo aan gaadiidku mari karin, dhul aad u adag ayaa howlgalkaasi saaka ka dhacay. Waana deegaano fog oo barida Celmaskaada shishe ah oo aan magacoodaba kuu sheegayo, Hareerya 1 iyo Hareerya 2 ayay dadku intooda badan ay taqaanaan u yaqaanaan iyo Cijilib. Ma ahan meel deegaameysi iyo caadiyo waaweyn oo dad ku sugan yihiin ma ahan. Dadka reer Puntland halkaa ku noolla awal baa waxa weye dowladdu ay waxa weye ka afeefatay oo kala shaqaysay dadka intii howlgalladu ka dhacayaan in laga daadgureeyo. Wixii faahfaahin ah oo dagaalkaas maanta operationkaasi dhacay, khasaaraha xoogga leh aan argagixisada u geysanay la xiriira, waxa ka jawaabi doona oo soo bandhigi doona taliska guud ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland.
Goobaha marka la qabsaday oo aad sheegtay hadda in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen waa imise goobood?
Waa talisyo wey. Waxaa la burburiyey laba talis oo aada u waaweyn oo argagixisadu nooc walba oo agab ah ay ku diyaarsatay, sahaydoodu ay taallay, raashinkoodu yaallay, waxa weeye rasaastoodu taallay, ajnabi fara badan lagu noolaayay, qaraxyada ay ka abaabuli jireen, si walba maaragtay ay muddo ugu waxa weeye ku tabcayeen ayaa ciidanka difaaca Puntland Ilaahay fadligiis ka gaarta. Ilaahay baa naga caawiye. Ciidamada difaaca Puntland ay awood u yeesheen inay wakti kooban dhulkoo adag oo aad u adag oo aan gaadiid ku geli karin oo waxa leeyahay askarigu uu dhabarka ku qaadanayo qorigiisa shiikaha iyo beekaimka iyo nooc walba oo hub ah oo xaaladdu ay adag tahay baa ciidamada difaaca Puntland silsiladooda iyo awoodooda iyagoo kaashanaya Ilaahna u fududeeyey inay labada talis iyo wixii ku jiraba ay ka dhigaan wax gubtay iyo wax dhintay.
Ciidamada Puntland waxaa la sheegayaa qaarkood in khasaare soo gaaray. Khasaarahaas intee leegyahay?
Walaala, meeshaan soor lama soo doonan. Waxaa la yidhaahdo dhimasho iyo dhaawac waa dhacaya meel rag ku dagaalameen. Wax haddeertaan la sheego oo miidiyaha aan hadda ka baahinayno ma ahan. Wixii khasaaraha oo jira waxaan u daynaynaa taliska ciidanka difaaca Puntland inuu dib ka shaaciyo wixii khasaaraha ciidamada.